Maanta waa intaan sameeya because toddobaadkan waa toddobaad aad iyo aad u mashquulsan. Let me show you. Asalaamu calaykum walaalayaal, beautiful people. Axad wanaagsan. Sunday ayaan maanta vlogani bilaabayaa. Iminka waan baxanaa, familigaan u teganaa. Waxaan duubi karo waan ii duubi doonaa. Waxaan bis doonay intaan i tuso the new collection, guys, dropping soon. Kani madow waa iska taqaantiin, laakiin kani dahabigaa soo socda. Waa kuwan ilqaduhu siliska. Anyways, stay tuned. Maanta macoodey ayaan u taganaa ama ayeeyday. Soomaali ayay ku yaqaana, reer Jabuuti macooyaan oranaa. Macooyday ayaan taganaa, hooyaday ayaan soo qaadayaa. It's a whole family thing. Let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal. Wow, maanta waxay ahayd maalin barakeysan oo kheyr qabta. Wallaahi, it was so busy. Waxyaabo badan ayaan sameynanay sida u aragteen. Inanteeda hortaan aan dhagaha usoo dalooliyey. That was a whole event. Maasha Allah, si fiican ayay noogu dhacday. Macuuday ayaan u tegay familiga. Walaahi iminkaan ila hadlayo waa 7dii barkii. Xaggeer ayaan tegayaa guriga eedaday. Alaab bay soo dejisay, shalmadaan kasoo iibsanaya qurqurux badan. So waa niyartusi waxay hayso. Let's go. Okay guys, so iminka waxaan joogaa gurigii eedaday. Waxaan i tusayaa shalmadahan ay soo dejisay. Maasha Allah, so so pretty, guys. Let me show you my favorites. So kani saa warkasta horta they're very big, way waaweyn yihiin. Waana materialkuna waa silky, laakiin maaha kii silsilbanaya dee madaxa markasta ka dhacay. It's very good quality. Numberka xaggan ayaan soo qoray, but waxaan doontaa intaan yar tuso because waan degdegaya, gurigan ku socdaa. Kani, this one ku asturayaa. So so pretty. Dib ayaan ii tusi doonaa with subaxda sida ay u eg tahay, laakiin iminka waxaan doontaa yar dul maro. So this one is my favorite, guys. What do you think? Beautiful. That's number one. Let me show you number two. So kani guys, waxa weeyaan leopard print. Kan buu weeyahay saa arkasiin, and cabayda la xiran kartaa, toob madow ayaa la xiran kartaa sidoo kale. Isaga laftigiisaba wax kale u baahnayn. By itself is really nice. So this one is my second favorite. Kana wuxuu leeyahay kalaro kala duwan. Actually, let me show you. So saddexdan kalar ayuu leeyahay. Kani horta waan qaadanaya qasab because laakiin those ones waan ka dooran. I think kani, this one is really nice. We'll see, but this is my second favorite. Kuwa kalena waan itusi. Guys, I'm in love. Kana aad iyo aad buu weeyahay sawirka siin. Casaan ayaa ku jira, the mix of color. Waxaa la xiran kartaa sidoo kale top madow uu ku hastura because ilmaha hoos u tagay, waa shalmad dirac oo kale. I'm in love. Okay, waan iga waale. Kana ka warama? So pretty. Waa mid cajiib ah. Check how beautiful it is. Wallahi laftigiisa labisaada, guys. Kana waan qaadanayaa and I'll show you midka ugu dambeeya qaadanayo. Alright guys, kana waa kii ugu dambeeyey. So shalmadahaasa waaweyn waxay socdeen the summerka, laakiin Soomaali baan ahay, mar kastaa iska xiran kartaa. And anigu waan iska doonayba kuwa caynkana. So labadan waa isku mid. Kanana ma xiranayo. Actually, madaxa mid dhigay real quick. Kana ka warama? Wow. Meesha dukaanka oo dhan baan qaadanaya maanta. Anyways guys, waxaa dhan informationka hoosta nii soo dhigi. Insha Allah la xiriira Habo. And yes, insha Allah waa inoo beri. Love you guys. Mac salama.
Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan fiicnahay. Maanta vlog waxaan qaaday 4tii galabnimo. Imika waxaa la mooday intuu dhulku madow yahay, laakiin dee jilaadkii ayaa bilaabay. Markaas qoraxdu waxayba degtaaba 4ta iyo barka. Wiilkayga imika daycare ka soo qaadaya, saa aragtaan, alaab yar soo iibinay. Imikana dee wiilkaygaan soo qaaday, gabadheedaan soo qaaday. Maanta waxaan isku qasbaya inta exercise aan sameeyo. Guys, I have to do it. Imika waxa weeyaan toddobaadkii afaraad intaan 6 cishood usbuucii ama toddobaadkii aan sameeyo exercise. So maanta intaan isku qasbaa. Taasi daraaddeed ayaan u jeceliyay intaan sameeyo subaxdii markaan saa u soo kaco, waayo imika waan daalay, caajis ayaa haya, laakiin markaan subaxdii markaan saa usoo kacoba ayaa aan sameeyo, waan isdhaafinaya. Xumaha we'll do it imika markaan guriga tagno. And yes, let's do it.
Dareen jahagu beeray la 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 la. Naftaydu janooy naftaada jalbay ka heshaa ma intaad mariso jaleecdo soo joogso agtayda ka intaad mariso jaleecdo soo joogso agtayda ka.
Asalaamu calaykum walaalayaal, salaaso wanaagsan. Shalay toole vlogayga anoo niga lahaa gurigaan ku soconaa, maxaa markaan guriga imaaday ka oo ayaan ahaa. So maanta xaggan ayaan ka wadanaa vloga. Maantana hadda waxaan walahi kusoo kacay daal. Waxaan u malaya intay tahay waqtigii dhulkii baa isbedilayaa, qoraxdana waxaa ka heshaa the energy badan. Jirkaaguna waxaa jira waxa la yidhahdo circadian rhythm oo la socda de qoraxda. Markaas dhulku markuu jiilaal noqdo, dadku badanka saabay noqdaan. Even xitaa waxaa jira seasonal depression waxa la idhaahdo, oo bas doonayo mid waxa naftaada waxay doonaysaa mintaa guriga iska joogtido waxba qaban, right? Markaas waa intaan syar qasbaa. Maanta waxaan qaadanayaa pre-workoutkaygii OxyShred balkan. Guys, haddaa heli kartiin iibsada, ku carara, because waa pre-workout, energy ayuuna siinayaa, ingredientkuna way fiican yihiin. Uma baahnid intaad exercise ay samaysid intaa qaadatid baalkan. Waa coffee replacement. Hooyana haddaad tihidna, walaahi markasta naf waxaa lagaga baahanya intaad 100% dee soo jeedid oo de on top of your game markastaba ahaatid ma. So this thing is amazing. Xagan ayaan ku laaqanayaa. Waxaana qaadanayaa electrolyte. Electrolyte waxa weeyaan potassium, magnesium, calcium, waxaasoo dhan ayaa ku jira. So midkan ayaan soo iibsadaa, waa laga fiican yahay kani. Ah, laakiin Amazon ayaan ka helayaa. Biyahaygaan ku dhex shubay, biyaha uu macaan kaaga dhigayaa. Waxaana ku helaysana potassium iyo waxaasoo dhan. So kani laba scoop ayaan ku daraa iyo lindhanaan. So lindhanaantu biyaha de lindhanaantu dee waa calooshaada u fiican tahay, laakiin vitamin C-ga ku dhex jira lindhanaantana waxay caawisaa jirkaaga intuu si fiican u qaato wuxuu de vitaminkii, supplementkii, waxoo dhan aa qaadanaysid. So intaas ayaan isku laaqay, waan cabanaa. Maanta exercise ayaan sameynaa, 30 minute exercise, 40 minutes cardio. Waa saacadan oo exercise ayaan maanta sameynanaa. So let's do this. Xitaa hadaad tihiin dadka biyaha badan cabin, biyihiina lindhanaan ku shubaa ama strawberries ku dhex rido oo de habeenkii glaasarka ku daaya, dhadhan ayuu keenaa biyaha. Sharaab oo kale weyn iminka waxaan cabayo, laakiin electrolyte ayaa ku jira. Waxaan helay hydration cake. So maalin kasta waxaan ku dadaalaa laba caynkan intaan cabo. So kani baan u baahan yahay, waa kan pre-workout-kaygina. So pre-workoutka waxaan qaataa maalin kasta ma qaato, waxaan qaataa maalimaha dee saas oo kale aan daal kusoo kaco. Maantana dee toddobaadadeeda waa aragteen, kun wax baan isku wadaa. So I need to get going. Energy ayaan isaga baahan yahay. Waa kan, waa macaan walaahi. Wuxuu dhadhamaa sidii sharaabka rabadaanka daasadaha Jabuuti laaqo powderka ayuu dhadhamaa. Flavorka kani waxaweyaan mango, laakiin flavor badan ayaa jira. Kanayaan cabi, exercise ayaan sameynaa. Maanta dibadda ma soo lugeyn karo, roob badan ayaa daaya, wana qabow. Iminkana I think, oh my God, guys, I think baraf ayaa da-aya. I think baraf ayaa da-aya. Waana tusi doonaa.
I swear, seasonal depression way taabsataa aniga. Vitamin D-gaygana waan qaadanay because vitamin D waa waxa vitaminka laga helo qoraxda. Anyways, hadalkan soo gabayo. Let's do this, guys. Guys, waa tan brunchkayga ama quraacdeedii. Maanta waxaan cunteynayaa 4 saacadood. So cuntada cunayada waxaan ka dhigay cunto high protein oo aan ku dhargayo oona macaan. Markaas xaggan waxaa sourdough bread. Sourdough bread waxayaan furunka sidii awal loo sameynayay dee waa fermented. Waxa weeyaan rootiga kagu fiican sourdough ayaa la yiraahdaa. Xaggan strawberries, waxa weeyaan sokorta ku yar strawberrieska. Waxaan dul dhigay smoked salmon cream cheese. This combination is just amazing. Xaggana waxa weeyaan Greek yogurt, maple syrup kuwa aragteen, waxa weeyaan maple syrup sokor ahayn, iyo granola oo keto granola. So yes, bismillah. Okay guys, maanta wallahi waqtigu suu socdo Allah yaclam, laakiin energygaygu waa low, low, low. Naftuna maaragtay, naftu waa bilaadab. Haddaad dhegaysatid sidaad horta way fiican tahay, way iska wanaagsan tahay intaa maalin maalin waa iska nasatid. Laakiin haddii aan nafteeda dhegaysan lahaa, maalin kasta waan nasan lahaa, maalin kaste lugtuumaan taagi lahaa, dhabarkaan u jiifi lahaa. Laakiin kolkol waa intaa nafta edebta aad bartid oo anshaax aad lahaatid, discipline, right? So weli waan isjiidayaa, but alxamdulilah exercisekayga waan sameeyey, waan yar shaqeeyey. Imika order ayaan diyaarinayaa. Waxay haray maanta checklistkayga, maalin kasta checklist ayaan leeyahay. Maanta waxay haray intaan dhar aan laalabo. Dharkasa u necab yahay laalaabkiisa. Oh my God, dharka adduunyada waa meeri, waan kala guri, mashiinka waan ku guri, laakiin laalaab iyo ah, I hate it. So taasina way sugaysaa. Cuntana maanta waa la karinayaa. Anyways, orderkan ayaan diyaarini. Gabadhan waxay ga dalbatay ayaan niyar tusi. Guys, collectionka nii soo socda. Saaxiibada Xamda waa taqaantiin. It's inspired by my friend Xamda. I think toddobaadka dabaan nii soo dhigi doonaa. Waxaan December, bisha sanadka lagu soo xirayo collectionka nii diyaariyey. Ah, I'm so excited. I'm so excited inta aragtiin. Insha Allah. Reer Ottawa iyo reer Gatineau, reer adaad isku magaalaan nahayna. Bishan waxaan sameynayaa meel ayaan qabsanayaa oo aan isku aragno oo alaabteeda nii soo bandhigo. Weli uma sameyn launch party Asi Jewelry. So taasina waa tu nii soo socda. Horta bisha December waxyaabo badan ayaan sameynaya. So Ilaahay xoog ay adkeeyo. Anyways, gabadha waxay dalbatay kani. Warqadahan waxaa la yidhahdaa Amina. It's very cute. Waxa weeyaan one of the first collection. Waxayna dalbatayna fargalkan oo Raxma la yiraahdo. Raxma magaca hooyaday. So sawirka siina waa uu furan yahay, markaa uu weynaanaya uuna yaraanaya. Kani ayay dalbatay yo my best seller Ismahaan. Ismahaan wuxuu leeyahay laba size, isagoo large iyo isagoo small. So smallkii ayay dalbatay. Ismahaanna waxaan hayaa Ismahaan babyga caruurta, inanteeda yar gacanteedan uga suray. So kani ayaan diyaarin, cuntaan karinanaa, dhar ayaan laalaabanaa. Shaqadu maba dhammaataa barta, shaqo guri maba dhammaataa, adaa ka hor dhammaan shaqo guri. Anyways, waxay hareba maxay waqti saacadda misadii saddexdii adugu saddexdii rubucla. Caruurtii imika ma dhow ayay imanayaan. So waxaan rabaa intaan waxaan diro dharka laalaabo inta iman. Markay dayla joogo cuntada waan karin karaa. Let's do this.
Oh my God, haddaan i tuso inta dhara ay sugaya intaan kala guro. I hate this. Wallahi, I hate this. But maanta waa intaan sameeya because toddobaadkan waa toddobaad aad iyo aad u mashquulsan. Let me show you guys. Waxaan oo dhan hadda waa dhar nadiifa, dharkii inankayga, dharkeygii. Okay, bismillah, let's do this. Okay guys, ah, dharkii waan kala guray, alxamdulilah. Dharka ayaa i haray, waa dharkaygii aniga. Marka waxaan sameyni doonaa beritooley, waayo imika inta cuntada kariyaa waxay iga qaadatay 40 minute, 40 minute, guys. Oh, anyways, hey, imika cuntadii waa noo haray, namasha shaqo ma dhamaatay. Guys, waxaan tusayaa meal prep. Markaas maanta waxaan sameeyey cunto badan. Cuntadan waxaan ahayn walaahi 3 cishood, 4 cishood. So badanka marka meal prep aan sameynayo, xawaash badan ayaan soo jarjaraa, waxaana diyaariyana protein badan. Xaggan waa chicken wings caawaan ku cashaynanaa. Inankayga chicken wingska aad iyo aad ay u jecelyahay, carruurta way ka helaan actually, waxayna ka helaan drumstick, labadan buu ka helaa. Markaas isaga markastuu sameeyaa chicken wings. So kani 2 cishood ayaa noqoni, wuxuu ku cuni badhaadhe ama baasto, waxay doonta baa noqoto. So chicken wings ayaan diyaariyey. Xaggan waxaan ku sameeyey suqaar ama odka, Soomaalida ku yaqaani odka, iyo duqad inay ka hartay. Xaggan waxaan ku jarjaray tamaad, cucumber iyo basal. Waxaan ku cuni kartaa sandwichkaaga, salaadkaaga, tuna wrap ayaa ku sameyn kartaa, waxyaabo badan. Isagoo xaggana waaweynna waan diyaariyey. So kani xumus ayaan badanku ninkayga ku cunaa, anu ku cunaa snack. Tamaadka wrap baa ku samaysan kartaa, basasha wax kastaan ku daraa. So markasta waa diyaar. Waatan cashadeedii, waa bool duqada arkaysin maaha, duqada ayaa xagga dhex jira, salaad aan jarjaray, salaadkan oo kale, tamaad, cucumber iyo basal aan raaciyey. Kana wax weeyaan beritooley. Odageygana mid baan u sameeyey, isaguuba cunay already. So kani beritoole aan u diyaarsaday. Waxaana sii diyaarsaday xaggan salaad oo dee waxaan oo dhan waa wax isla wada socda. Wrap baa ku samayn kartaa, rooti, salaad caynkanaa samaysan kartaa, saa doontid. And then kani beritole ayaan waxaan ku daray tandoori mix iyo zactar. Markaas beritoona dhan u dhigayaa. Chickenka markaa saas ugu sii diyaarisid oo fridgeka ku daysa habeen, ayuu si fiican si qurux badan usoo baxaa. Toon iyo khamsare wax kastaan ku daray. So beritoona kani air fryerka ku xireyn doonaa insha Allah. But yeah, soo arkasiin, this waqti badan ayuu save gareen. Waxay iga qaadatana 30 mirir intaan waxaan oo dhan jarjaro, waxaana diyaariyo. Kani labadan waan isla waxeeyey, waa is ag waxeeyey. Kani air fryerkan gashay, kani waan diyaariyay, beriyaan sameynayaa. Intana waa intan umaan jarjaray. So yes, waata cashadeedii waan intusay: salaad iyo duqad iyo basal, tamaad, cucumber, sauce aan dul dhigay. So kani ayaan ku casheynayaa. Xaggan ayaan kusoo gacanteed cuntadaan diyaariyey, sauceka basbaaska iga maray. So yes guys, waynoo beritole. Maca salaama. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Arbaca. Yes, Arbaca wanaagsan. Waxaan ku talagalay, baby girl xaggan ayay ku daawanayaa. Maanta waxyaabo badan ayaan ku talagalay intaan sameeyo, laakiin Ilaahay ma qorin. Baby girl way la joogtaa xaggan, waan seexiyey. Intii hurdaan ka faa'iidaysan oo exercise yar aan sameynay. Maanta waxaan ku talagalay ahayd intaan baxo oo laba meelood aan tago, laakiin waxa maaha, berito aan ka dhig insha Allah. So intaan dhaqaaqin waxaan cabayaa pre-workoutkaygii because energy waa isaga baahan yahay. And yes, let's do this, guys. Asalaamu calaykum walaalayaal. Saa ogtiin, maanta gabadheeda ayay la joogtaa. Markay inanteedu ila joogtana wax badan ma qabto. Walaahi maanta oo dhan maxaan sameeyey? Maanta waan dhaqdhaqaaqay and that's it. Iyadoo ma ka shaqeynay the whole day. Markaas iminka inankaygaan soo qaadayaa, markaan dambena gurigaan tegi doonaa insha Allah. Berito aan ii wadi doonaa muuqaalka insha Allah. Waa noo bari. Asalaamu calaykum beautiful people, khamiis wanaagsan. Maanta saa i arkisiin waan baxay shalay tole. Wixii oo dhan aan ku talagalay intaan sameeya ayaa maanta Ayaan aan sameynayaa maantana meelaan tegay. Anyways, maanta waa maalin waalan. Ilaahay waqtigaa noo barakeeyo. Inanteedii waxaan u geeyay hooyaday. Maanta waxaan doonaa inta ii raacdiin meeshan dukaankan aan laabteeda soo bandhigay. Vlog horey ayaan niigu tusay, laakiin dad badan ayaa joogay. Markaas maanta waxaan doontaa si fiican igu duubo. Marka haddaa Ottawa joogtiin ama Gatineau haddaad joogtiin oo Bi Market downtownka aad joogtiin, waa alaabteeda waa arki kartiin, waa taabsan kartiin, waa tijaabin kartiin, waa isku eegi kartiin, waa iibsan kartiin insha Allah. So ina masha.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan hor joognaa meeshaan ka hadlayay, waxaa la yidhahdaa The Hub Cafe Marketplace. Insha Allah waan galanaa, so let's go.
So waa kan, markaad saa usoo gashid, alaabteeda xaggan ayaa ka arkaysaa, spiceskeeda xaggan ayaa yaaliin. So waa soo galaysaa, wax kasta waa tijaabin kartaa guys, haddaad de doonaysiin intaad aragtiin, intaad everything xaggan bay wada yaaliin. And also alaabo kalena waan la hayaa. Waxaan oo dhan waa ganacsiyaal de imika bilaabaya. So insha Allah dhiirigelinta way fiican tahay, so u imaada haddaa meeshan soo maraysiin. Xaggan haddaa usoo jeesatid, waxaad ka iibsan kartaa cuntooyin, sambusiina waa arkaysaa, even shaah Soomaaliya lagu iibiyaa meesha. And yes, insha Allah waxaan rajeynayaa intaad dee soo baxdiin oo na garab joogsatiin oo de dadkiina aad ka soo muuqnaatiin. So waa kaas, insha Allah dee meesha intaan naga arkaa. Love you guys. Okay guys, so waxaan itusi mashiinka saa loo isticmaalo. Waa very very easy. Waxa weeyaan baal AI oo kale oo maskaxda iska leba. So xaggan ayaad qaadaysaa, baalkan ayaad qaadaysaa, biyaa ku shubaysaa, ama kani ayaa ka saari kartaa oo directly biyaa ku shuban kartaa, right? Laakiin kani ayaan ku shubay because kani wuxuu ku tusayaa inta dee waqtiyaa doonaysa intuu baalka ku shaqeeyo, how long. Markaas waan buuxini insha Allah. Okay, waa kan biyihii, xaggan ayaan furi. Kaas uu ii buuxiyey. So imika waa arkaysin fiish, markasta fiishku ayuu gashan yahay, xaggaas ayuu markasta ku gashan yahay. Markaas xaggan waa 100% charge. So waa ka saaraysaa.
Powerful cleaning mode.
So waa ka saaraysaa and then waan itusi bar siduu shaqeynayo. Okay guys, waa arkaysiin ustaga dhulka yaala. So waxaad ku shidaysaa xaggan.
Start smart cleaning.
Keligii buu iska dhaqaaqayaa, ma baahnid intaad riixdid. Okay guys, so mashiinkan waa vacuum, waa vacuum iyo mop, so labadaba wuu sameeyaa. And waan itusi soo socdo. Okay guys, markaa shaqada saa ku dhamaysid, waxaad sameynaysaa self cleaning mode ayuu leeyahay. Markaas waxaad taabsanaysaa xaggan.
Powerful cleaning mode.
Markaas isagaa isnadiifinaya xaggan. So xaggaas labada baalood oo arkaysiin, saddex ayaa la imanaya la socda mashiinka, mid baa ku jira. So baalka ayuu meeri, markaana mashiinku meeri, xaggan ayay ku ururinayaan biyihii oo dhan ee ustaga. So yeah.
Act mode. Smart cleaning mode. Powerful cleaning mode. Self-cleaning successful. Brush drying activation. Brush drying.
Okay, So uu ismeeray, wuxuu meerana brushkii. So laba brush ayaa xaggaa la socda, saddex weyn actually, laba xaggaasoo nadiifa iyo midkan dee iminka isticmaalayay. Iminka waan kasoo saaray. So baalka waan ka saarasaa, biyaha xaggan ku jira ayaa dee ka daadini oo dee waad waa meeray. Okay walaalayaal, waa kan baalkii. So waa inta ka meedhid. Maalin ayaan ku iloobay biyaha usaga, and you can imagine urta maalintii ku xigtay. So ka meera, ka daadiya, bas biyeerun ku meera. Haddaad doontin saamuun ku radiya markuu ingago ku cesha. Laakiin walaa mashiinkan aad iyo aad ayuu i caawiyaa. And cabaayadana guys, cabaayad maaha, waxaan prayer gown waxaan ka iibsaday inan la yidhahdo Channel Tay, youtuberada weeyaan. It's really nice. Qoorta laakiin waan furay, kas qoorta uu igu dhegayay xaggan cunaha, cunuhu igu dhegayay. Anyways, kani ayaan meeranaa. And yes, gurigii waan nadiifiyey, waan yar shaqeynay. Horta baagkasa loo meeraanay tusi babaagan guys, linka xaggan hoostaan soo dhigay Amazon. Iminka Black Friday kolleyba sale ayaa sameynaya, sale ayaan ku iibsaday and aad iyo aad ayuu caawiyaa walaahi. Insha Allah de waxaan rajeynaya ininkuna intaa ka heshiin. So cleaningkan yar tusi loo nadiifiyo. So it's very simple. Baakan maa ka furasaa, see, xaggana waa ka furi. So xaggan waxaa ku haraya dee dustiga. So dust badan maba kuma jiro maanta because guriga iska nadiif ayuu ahaa. So kani ayaa ka saari biyihii ustagana waa kaas. Like waxaan tusayaa ustaga gurigeyga hadda waa iska nadiif, laakiin haddana ustaga arkayn ayaa jira. So waa meerasaa kanaag, waa filter. Like wuxuu dhulka ku ururiyey. So fadlan aa iloobin intaa meydhin sidoo kale aa waxinina, because kale problem kale iga soo horbixi. Dhigaa kana hidasadan ku ridi. And that's it guys. Xaggaas ayaan ku daynay. Markuu ii ingego ayaan ku celin mashiinka, laakiin mashiinka labadubuu sameeyaa, waxaan mop iyo vacuum. Carpetka kuma isticmaali kartid, waayo dee biyaha kasoo baxaya. Marka carpetka mashiinka la marshaa, laakiin kani laba goor guriga kuma noqdo. Markii laatumaan marini brushkana dhulku dee maxaa la dhahdaa, ku dhulka saa ugu marayo wuxuu dhulku dhalaaliyaa. There's a word for that, iga haloobay. But yes, xagga hoostaan soo dhigay linka, click on it. Qiimaha waa arki doontiin Amazon. Amazon de adduunyada meel kastaba waa laga helaa alaabtooda. And yes, insha Allah xaggan ayaan vlog kusoo gabagabeynaya guys. Caawa asxaabta ayaa imanaysa, waa arki doontiin miiska yar. Kolley waan ii duubi doonaa. Cunto waa intaan diyaaraya, wax yaroo dee afka la cuno. And yes, waan baashaali doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya intaa ka hesheen muuqaalkan. Fadlan like, subscribe-ka noogu dhufta, comment yar noo soo qora, share gareeya insha Allah. Imika 2025 ayaa bilaabaya. 2025 waxaan iga codsanaya intaa 50,000 oo qof igu soo biiraan. 150 waa intaan gaarnaa. Alladaan 200 aan gaarno by the end of 2025, that would be amazing insha Allah. Ilahay hadduu nafta noo daayo. I love you guys and we'll talk very soon. Mac salaama.